Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Maarso waa 24. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku eegno saadaal lagu sameeyey Bitcoin pricekeeda. Saadaashan marka waxaa la sameeyey ama lagu saleeyey waqtiyo kala duwan. Waxaa la fiirshay xaaladda guud Bitcoin waqtiyada ugu dambeeyey, sida 30-ka beri ugu dambeeyey, 3 beri ugu dambeeyey iyo sidoo kale sanadka ugu dambeeyey xaalkeeda soo haya Bitcoin la eegay. Kadib ayaa la fiirshay dhankaas iyo technicalka. Marka saadaashaas ayaan rabnaa muuqaalkan inaan ku eegno. Ee ugu horreyn intaanan bilaabin, fadlan haddaa ku cusub channelka subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantid. Haddaan ku bilowno marka ee coinka xaalkiisa guud, horta coinka waxaa rajeynaya inuu kor u kaco 9.4647% 5ta beri soo socota inuu kor u kaco, waa sida saadaasha qoraysa CoinCodex. Marka waxaa leeyahay coinka wuxuu gaari karaa 27-ka bisha Maarso toddobaatan iyo si laga rajeynaya 75,272. Tan marka waxay u dhigantaa leeyahay 9% kor u kici karo. Innaga marka haddaan firno chartigeena dailyga ah, 5ta beri soo socota meeluu gaari karo. Horta moving average wuxuu tilmaamayaa 50%, 50 ah, 50 dayga ah, wuxuu tilmaamayaa 72 inuu gaari karo coinku halka laga soconinayo. Haddaan marka cabiro 5ta beri ee soo socota coinka, iyagu waxay sheegeen 75,000 inuu gaarayo. Inaguna haddaan price range sameyno, price cabir ku sameyno, waxaan kasoo qaadaynaa 68,000 haddaan kasoo qaadno, waa daily chartiga. Okay, marka haddii laga soo qaato 23-ka bisha hadda maantay priceka, okay, 75,000 cabirka haddaan soo qaadano, okay, 11% buu inaga noo samayn karaa 5ta beri soo socota. 11% ayuu samayn karaa, kor u kici karaa coinka qiimihiisa haddii saadaashan la fiirsho. Laakiin CoinCodex waxay sheegaysaa iyadu 9% meelahaas kor u kici karaa 5ta beri soo socota, 27 March ayuu gaari karaa. Marka waxaa la Bitcoin 30-ka beri ugu dambeeyey see bay u socotay, halkeeda see buu ahaa? Waxaa la Bitcoin 30-ka beri ugu dambeeyey waxay samaysay 1.4 1.74% dhaqaaqa ayay samaysay faa'iida. Waxay ahayd xaaladeedu kor bay u socotay coinka oo uptrend buu ahaayo, positive buu ahaa coinku. Laakiin waqtiga dhexaadka marka laga fiirsho Bitcoin waxaa leeyahay bearish bay ahayd, waa 3 bilood meelahaas marka la eego bearish bay u badnayd. Waxay hoos u dhacday 3 bilood ugu dambeeyey, 3 bilood ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday 23% ayay hoos u dhacday. Marka la fiirsho sawirka guud ee sanadla marka la fiirshana, Bitcoin negative ahayd oo waxay hoos u dhacday 18%. Innaga haddaan fiirno marka sanadla inta hoos u dhacday Bitcoin 16% bay hoos u dhacday, iyagana 18% bay hoos u dhacday, waa isku dhownay almost. Okay, marka saad ogtiin Bitcoin all time highgeedii cusbaa waxay gaartay October 6deedii, 126,000 ayay gaartay. Hadda marka cyclekan waxaa leeyahay waxay gaari kartaa 27-ka bisha 75,000 meelahaas inay gaarto ilaa 76,000. Meesha ugu sarreysa way halkaasay cycle ugu sarre noqon doontaa. Meesha ugu hooseysa cyclekan waxay noqon doontaa leeyahay 60,000 ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaa coinka waxaa hoose aad volatility aad ba u hooseysa coinka oo su qaabka u socda hadda coinka aad buu u liidataa leeyahay, xagga volatility way hoosaa sida ka muuqata. Waa kan average true range weeye, wuxuu muujinayaa coinku inuu aad u hooseeyo 2.86 meelahaas, 2.86 buu sheegaya volatility-ga iyaga. Laakiin volatility wuxuu sheegaya 3.3.76 buu tilmaamaya. Laakiin volatility marka price coinka dhaqaaqiisu aad buu u hooseeyaa sida ka muuqata. Waxaa la Bitcoin 13-kii beri hadda ugu dambeeyey waxaa laga diiwaan gashay, 30-ka beri ugu dambeeyey hadda waxaa laga diiwaan gashay inay 13 beri green ay ahayd, xoogaa cagaar ahayd, waa 30-ka beri ugu dambeeyey. Okay, dhankaas marka waa dhanka xaalka guud ee coinka wuxuu ku sugnaa 3 bilo, 3 bilood ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey, sidoo kale saacadii ugu dambeeyey inta waxyaaba ku sugnaa. Technicalka ayaa laga fiirshay marka Marso marka 22-keeda la sameeyey falanqayntan technicalka ah. Waxaa muuqata marka sida hadda ka muuqata waxaa leeyahay Bitcoin iyo guud ahaan horta waxa Bitcoin waxaa leeyahay marketkeedu wuxuu ku jiraa bearish, dhankaasi bearish buu badan yahay. Indexka guud ahaan wuxuu ku jiraa suuqa saa aragteen, wuxuu joogaa hadda indexka suuqa iyadana waa la mid, wuxuu joogaa 35 soni feerka ayuu ku jiraa indexka. Waxaa leeyahay marka shucuurta marka la fiirsho coinka sida ay tilmaamay indicator hoos aan ku arkayno, saddex ka mid ah indicatorada waxay leeyihiin qaarkood pink waxay tilmaamayaan buying bay tilmaamayaan, inta kale 28 indicator oo kale tilmaamayaal coinka waxay muujinayaan inuu yahay bearish. Marka waxaa leeyahay indicatorada hadda waxaa 90% waxay u badan yihiin dhankaas iyo negative coinka sida saadaasha tilmaamayso. Shucuurta guud waxaa coin ka muuqata inuu yahay bearish.
Marka indicatoratan weeye. Indicatorada saatan ka muuqata inta badan waa daily simple move average iyo daily exponential move average. Inta badan maxay tilmaamayaan? Wada casaan weeye indicatorada. Weeklyga simple move average-ka weeklyga ah ayaa buy tilmaamaya. Sidoo kale waxaa buy tilmaamaya move average-ka, sidoo kale exponential move average-ka weeklyga asbuuclaha ayaa isaguna wuxuu tilmaamaya buy tilmaamaya. Sidoo kale RSI-gu halkan waa arkay innaga RSI-ga iyaga wuxuu tilmaamaya stochastic RSI-ga buy buu tilmaamaya. Saddexdaas indicator ayaa waxay tilmaamayaan keliya buy, inta kale kuwan waa sell buu tilmaamaya. Haddaan tagno marka soo qaado chartiga, haddaan fiirino marka inaguna kan waa kan dailyga ah. Okay, saa ka muuqata marka horta move average-kaas coinka hadda wuxuu tilmaamayaa inuu ka hooseeyo bearish, waa kan 50-ka beriya exponential move average-ka. Haddaan ka dhigto kan marka saddex move average baan soo qaadanayna. Haddaan ka dhigno marka, haddaan ka dhigno 100, haddaan ka dhigno, isaguna wuxuu tilmaamaya inuu coinku down trend yahay oo bearish yahay tilmaamaya. So 78 buu tilmaamaya, waa kan 100-ka beriya. Kan move average 50-ka beriya isaguna bearish buu tilmaamaya, down trend coinku. Kan kale wuxuu tilmaamaya 100-ka beriya down trend buu tilmaamaya. Okay, move average 200 haddaan ka dhigno marka muxuu isagu tilmaamaya? Isaguna wuxuu tilmaamaya weli waa down trend oo 86 ayuu laga soo celin karaa, halkaas risk u ah ayuu tilmaamaya. Waa kan dailyga, chartiga dailyga. Haddaan fiirsan chartiga kale marka, kan waa kan dailyga. Kan haddaan fiirno marka asbuuclaha, hadda move average kan 50-ka beri muxuu tilmaamayaa? Sidoo kale wuxuu tilmaamaya bearish buu tilmaamaya. Haddaan ka dhigno sidoo kale isagana aan ka dhigno 100, haddaan ka dhigno kan muxuu tilmaamayaa? Isaguna wuxuu tilmaamayaa bearish buu tilmaamayaa, waa ka hooseeya price-ku. Sidoo kale haddaan tilmaamo kan 200 muxuu tilmaamaya isaguna? Weeklyga marka kaliya wuxuu tilmaamayaa long termka marka la fiirsho coinka waxa weeye bullish buu tilmaamayaa. Waa kan 200 oo beriya move average-ka, exponential move average-ka wuxuu tilmaamayaa coinku inuu yahay uptrend uu yahay, laakiin inta kale waxay isku taraaceen. Waana weeklyga, waa asbuuclaha. Kuwa dailyga dhammaantood bearish bay tilmaamayaan, laakiin weeklyga asbuuclaha kan 200 kaliya ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu coinku yahay bullish yahay. Okay, waa dhanka move average-ada. Marka iyagu saadaasha sameeyeen 28 ka mid ah indicatorada ayaa waxay yihiin bearish tilmaamaya, saddex ka midana waxay tilmaamayaan bullish bay tilmaamayaan, saada aragnay. Marka taas muujinaysa waa maxay? 90% coinku bearish buu u badan yahay, 10%na waa bullish buu u badan yahay. RSI haddaa fiirsaa marka, haddaan RSI weeklyga iyo kan kaleba soo gashano, kana ku bilown kan dailyga RSI. Okay, indicator baa ku jira, indicator ku jira aan ka saaro, ATR baa ku jira. Kan marka RSI gaan soo gashano weeklyga, RSI-ga dailyga wuxuu tilmaamayaa coinku inuu yahay buying, la gadanayo. Kan haddaan fiirno marka RSI-ga, haddaan fiirno weeklygana RSI, okay, isagana waxaa ku jira weli indicator baa ku jira. Okay, RSI, RSI-ga laakiin weeklyga waa very bearish waya, bearish buu tilmaamaya isagu. Kan asbuuclaha aad buu coinku hoos down trend waya, waxaa sell badan baa coinku socda, sell risk ayaa awoodda iskale ayuu tilmaamaya. Marka halkaa ku kala duwan yihiin. Okay, ugu dambeynta marka haddaad fiiriso Bitcoin marka price-ka saadaasha lagu sameeyey, markii waxyaabahaas oo dhan marka la fiirso sare hadda aan sheegnay, sida indicatorada aan tilmaamnay kusoo gashanay move average dhammaantood, waxay kusoo gabagabaysaa in coinka hadda saadaashiisu ay tahay bearish, waayo inta badan coinka bearish buu badan yahay. Bitcoin marka waxaa la eegayaa shanta beri soo socota inay 9% kor u kacdo ama 2 ama 11% ay kor u kacdo, waa shanta beri soo socota. Marka haddii ay hore socotana waxa ay ku xiran tahay shucuurta suuqa ayay ku xiran tahay. Marka waa in lala socdaa supportyada, sidoo kale waa in la fiirshaa supportyada levelka muhiimka ah, risk levelada meelahaas oo dhan iyo cabirada kale dhammaantood waa in la socdaa. Marka waa inaad markasta maskaxda ku haysaa suuqa cryptada inuu yahay mid aan la saadaalin karin, ama guud ahaan saadaashu inta badan 50%, 50% 50-50 waye. Marka taas inaad maskaxda ku haysaan waye. Marka saadaashaas inahaasa ugu dambeysay saaxiibeen isku joojinayaa. Daawashadina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo bir, subscribe-ka noo saara saa ula socotaan warbixinada iyo muuqaalada aan soo gelino oo update ah. Sidoo kale haddaad muuqaalka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reebo saafiya. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.